بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ammaaniyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idinka qabto wixii dhibaata oo aad dhibsanaysaan noloshiina, waxaad jeceshihiinna idin siiya adduun iyo aakhiraba. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dalka noo hagaajiyo. Wixii dhib nagu wada, ciday doonto ha ahaatee, Soomaaliya wixii dhib ku wada Ilaahay inuu ka qabto, ciddii dheefteeda wada iyo wanaaggeeda iyo horumarkeedana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garab istaago. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan bal dhowr qodob ka hadlo. Heshiis baa socda, waxbaan ka oranaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrimo labadan beri Facebookyada haystay iyo baraha bulshada. Kow, waxaan daawaday nin laygu yiri wuxuu joogaa, laleeyahay Norway buu joogaa, oo leh "Ilaahayow balaayo soo daadi, dhagxan Xamar, Xamar balaayo inay ka dhacdo baan Ilaahay ka baryayaa, in colaadda la waayo." Isla markaasna wuxuu ku faanayaa ninkaasi dad Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo madax ahaa oo haysan jiray baasaboorradoo la oran jiray Nuur Bidaar inuu isagu wax ka dilay. Wuxuu leeyahay dadkii xabadda ku riday baan ku jiray. Arrintaasi waa qirasho dembi. Marka koowaad, waxay ila tahay inuusan mahadin doonin, aniga say ila tahay. Kow. Labo, waa dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo inay dhibaata dhacdo iyo dagaal iyo balaayo la kiciyo, ama incitement waxa la yidhaahdo, dadka in lagu dhiirigeliyo in colaad dalka la geliyo. Murjif weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri: "Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fi quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim thuma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila." Haddii aysan ka zuulin ama ka joogsan munaafiqiinta iyo kuwa murjifuunta oo magaalada gilgilaya oo dadka baqdinta iyo colaadda ku abuuraya dhibaatooyinka ay wadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola in colaad la faafiyo, in fitno la kiciyo, in dhibaato la abuuro. Ilahay ma ogola. Arrin saxa maaha, arrin insaaniya maaha, caalamka iyo dadka bini aadamka ahi ma ogola. Saa darteed waa ninkaasi waa dembiile, dembiguu qirtay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu dembigiisa la noolaado oo aakhirana ay sugayso, adduunkana uu ciqaabkiisii la kulmo. Hadda ka hor baa waxaa leeyahay dhiiggu isma qariyo, dhiiggu isma qariyo, oo qof hadduu qof keligii meel saxaraa ku dilo, mar ay fakataba waa un la sheegi, say kusoo baxdaba isagii baa is sheegaya oo wuxuu dhahayaa anaa dilay. Waa dhiigga leh kulaylka. Marka arrintaa waa aad baan u dhibsaday. Dadka colaadda Facebookyada iyo miidiyaha iyo YouTubeyada iyo la taagan, ogaada, dad aan caqli badan lahayn ama mufsidiin ah ama kaas hadda hadlayoo kale ah, inaad idinku dhiirigelin siin doontaan, inaad dhiirigelin siin doontaan, dembigiisana aad wax ku yeelanaysaan. Ciddii aad ku dhiirigelisaan inay dagaal qaado wax dishana, haddee dembiga inaad la leedihiin iyadana ogaada. Arrintaas waa ka gudbaya. Waxaan kaga gudbaya qodob labaad. Waxaan daawaday wiil dhalinyaro ah oo yiri askari baan ahaa, oo askari isagoo ah intuu tuutihii isagoo labisan oo dharkii ciidanka qaba intuu hadalla qabyaaladeed oo quruna ku hadlay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dalka xukuma iyo riyo aan rajada ay leedahay ay zero ka hooseyso uu ku hadaaqay, sidaa shaqadiisii ku waayey oo hadlayaan daawaday shalay, oo wuxuu leeyahay kuwo kale oo 20 ah yuu ka kaxeeyey ciidankii, shaqadoodii waa seejiyey, iyaamuu raashinka iyo lacag iyo wax siisiiyey mindhaa, kadibna dibaddu u tuuray. Marka wuxuu leeyahay kuma dhaco wiilku markuu damco inuu hadlaba, marbuu afkiisa wuxuu soo qabanayaa Soomaaliya. Markuu damco inuu yirahdo, wuxuu leeyahay tolkan waxaan leeyahay wiilasha ha loo gurmado, waxa la taro. Aniga waa igu dhacday, kuwaana hadday ku dhacday. Waxaan leeyahay hadda ka hor kuwo intay ka fakadeen ciidanka Danab Hargeysa tegay oo inta wax loo akhriyay la yiri soo dhuunto oo xaggaa laydin dhaqaalaynayaayo, hotel inta la diijiyey laga dhuuntay, waxay haysteenna gafay, waxna aan la siin.
Oo calaacalaya baan waxaan hadda ka hor Twitterka ku qoray: wixii ugu fiicnaayo idinku dhici lahaa baa idinku dhacay. Ninkan iyo nimankuu ka hadlayana intii oo kale aan leeyahay, wixii ugu wanaagsanaa oo kugu dhici lahaabaa kugu dhacay, adigoo xil qaran haya oo nin qaran ah oo qaran dhammi kugu hurdo oo dadka Soomaali la yidhaahda meel ay joogaan ba aad askarigoodii tahay, oo adiga kugu nasanaya oo kugu seexanaya oo kugu soo toosaya oo leh askari baa ii jooga, waa lay waardiyeynaya, nin baa idifaacaya adag. Intaad orodo haddaa reerihiin hoosta ka gashay, wixii lagu baray waa khasaaro, wixii ku galay oo kharashii waa khasaaro, adna khasaaraad isku tahay, ummaddana khasaaraad ku tahay. In badan baan waxaan idiin sheegay, dhalinyaroy, jaranjaraad tihiin, nin dan idinkale ma jiro. Wallahi baan qabiilku dan idinka lahayn, hebel baan dan idinka lahayn, heblaayaan dan idinka lahayn, waa laydinku gaaraya. Jaranjaro guri lagu fuulo oo marka dhakada roofka la fuulo la tuurayo baa tahay. Haddaa dhaawacantid dan lagaama le. Nimanka colaadda abaabulaya oo summa wallaahida ku haya, markay colaadda ku geliyaan oo aad dhaawacantid, meesha ku dhaawacantaa lagaaga tegaya. Reerihiinu hadday ku daaweystaan nasiibka, haddii kalena adaa isku qurmaya oo isku dhimanaya. Haddaad dhimatana sidoo kale cid ku xusaysaa ma jirta iyo cid ku taqaan midna. Iyagu lacagay ku qaataan dhiiggaaga iyo dhaawacaaga. Ka fiirsada qabyaaladda, ka baxa dhalinyaroy, yaan laydin qabyaaladayn, khaasatan ciidamada. Ka soo baxa, ha ka amar qaadanina, annaga noo imaada. Yacni waxaasi dhaqan khariban oo daalay wey. Intaasna intaasaan ka oranaya. Waxaan usoo gudbayaa khilaafka labada oday oo dhabarkayga ka muuqda dhex maray. Runtii waa khilaaf nasiib darro ah. Waxa keenayna waa dastuurka oo qaab daran oo si qaab daran u qoran. Waa loogu talagalay inuu saa u qornaado. Waxaan idiin sheegaya, caalamku dastuuray wada leeyihiin, waxay wada leeyihiin madaxweyneyaal iyo prime ministero, laysmana qabsan karo. Saa way ka dhigi kareen nimankii idiin qoray dastuurka, laakiin waxay saa idinkaga dhigeen inaad ishaysataan oo idnaan ka bixin. Nasiib darradana haysatay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa baarlamaankan baarlamaanka ku xiga inuu hawshaa xalliyo oo prime ministerku uu madaxweynaha hoos. Waddanku waa inuu hal madaxweyne lahaadaa, hal madaxweyne. Madaxweyne wax ka badani waa khilaaf iyo isdabamar iyo isdaba socod iyo iska daba hadal iyo dastuur laysu xujaysanayo oo meeluu xujo ka yahay ba aysan jirin. Qolo walba qodob bay lasoo yani soo hordhigaysaa markay wax samayso. Qodobka anoo xigsanaya saas saas, anoo xiganaya qodobkaas saas iyo yani waa la xallin karaa. In la xalliyo, in madaxweyne iyo ku-xigeen la sameeyo iyo in prime ministerku uu noqdo nin uu xilka u dhiibo madaxweynuhu, isla markaasna uu ka qaadi karo, uusan u baahnayn inuu cid kale u maro haddii uu shaqada qaban waayo. Ajandaha waxaa iskale madaxweynaha, prime ministerkuna waa fuliyaha ajandaha madaxweynaha. Fuliyaha qorshaha madaxweynuhu soo dhigo miiska ayuu yahay prime ministerku, una weyn yahay, wasiiradana uu ku hogaaminayaa. Aragtidaas baa madaxweynuhu rabaa dalka inuu ka kaxeeyo meel hebla, meel heblana geeyo, xaggaas tubtaasaan u maraynaa, sidaa u dhaqaaqo. Runtii ninkii Khayre ahaa waa la tabay, waa la tabay. Roble wuxuu la soo galay wanaag iyo qabow iyo dabacsanaan iyo nabadoonnimo, laakiin wuxuu la soo baxay aragti qallafsan oo from within ah, gudaha ah. Waxaa soo baxaya oo aan hadda dhegaystay Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, xaaskiisiyo hadlaysa oo tiri odagaygii wuxuu u xiran yahay Roble, Ra'iisul Wasaare Roble u xiran yahay. Waxay kaloo shalay sheegtay inay soo waceen iyadoo la joogta niman uu ninku yiri: "Waryaa, ka har arrimaha Rooble, ha ka hadle, haddii kale waad ka shallaayaysaa, soona raac reerka oo halkaas maaragta qabyaalad." Markii uu diidayna Cabdiwahaab, Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo daaye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu si deg dega isagoo nabad qabo, bad qabo kasoo baxee. Markii uu diidayna arrintaasi ku timi. Haddii uu ra'iisul wasaaruhu arrintaa wax ka og yahay, haddee sidii aan maalintii dhaweed sheegayba, baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Gabadhii loo doodayey dad aad u badan oo kalaa dhintay. Ra'iisul wasaaruhu wax muhiimada ma siin. Qadiyaddaasi waxay kaga duwanayd Cabdiwahaab maxaa lagu xiray. Ninkii doonaya arrintaa inuu ogaado ha akhriyo. Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Kenya ayaa ku midaysan kayska gabadha Ikram. Ikram inay cadaalad hesho, haddii gardarro loo dilay ay hesho, ciddii dishay la helo, dembigoodiina ay maraan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa raalli ka ah oo rabta, nagaa rabna.
In qofna la dulmiyo ma ogolin, xuquuqdeedii ay hesho. Laakiin yacni siyaasad loogu talagalay dalka in lagu burburiyo iyo xogaha aan helayo oo aad u waaweyn oo runtii la yaab leh oo dadku ay ka sasi doonaan markii, ma garanaysaa, meesha public-ga lasoo dhigo. Ra-iisul wasaare haddii uu doonayo in public-ga lasoo dhigo arrintan lasoo saaro, u malayn maayo inuu ka hortegi lahaa oo uu la diriiri lahaa NISA. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, mar walba second chance baa jira. Ma khaldame waa Ilaah. Hadday arrintaasi kaa mahmahatay oo talo xun aad heshay oo qolyo la taliyayaal xuna ay kuu taliyeen, kula taliyeen, ka soo laabo. Halkan kore waxaad uga jeedaan Free Somalia, Somali State Media. Ceeb baa ka dhacday isqabqabsigii maalmihii dhoweyd. Runtii wax la yaab lay noqotay adduunka. Joe Biden baan idiin sheegay, waa Dimuqraadi. Republicaanku ma maqli karaan magaciisa. Maca dalika face Fox News oo iyagu ay leeyihiin, maalin walba hadalkiisu waa markuu damco inuu hadlo madaxweynuhu waa live wey. Waa ceeb madaxweynihii dhammaa oo qaranka in warqaddii uu qoro iyo speechka uu leeyahay state media. State media waxaa la yidhahdaa mediaha ay dowladdu leedahay. Dowladda channelkeedii in laga hor istaago, TV-gii qaranka iyo Radio Muqdisho isna radioga qaranka in la diido in arrimaha iyo hadallada iyo wararka iyo warqadaha madaxweynuhu ay ka soo baxaan, ceeb weyn oo tusaysa maamul aqoon la'aan, nidaam aqoon la'aan iyo immature inuu ku yahay siyaasadda ninka la yidhaha Roble ayay caddayn iyo daliil u tahay. Waxaa kaloo aad la yaab u lahaa, Roble iyo Farmaajo way isqaban karaan, laba bini aadan oo wada shaqeeyo kastaa waa isqabtaan, wayna diriri karaan, wuuna iska dhicin karaa haddii uu ka gardaran yahay, waana ku taageeraya haddii uu ka gardaran yahay inuu iska dhacsho. Laakiin ma intaad Farmaajo islayseen baad 30 jir wasiir ka dhigtay? 30 jir waa nin macruuf ah, publicly buu la soo istaagay qabiil iyo qabyaalad iyo tollaaya iyo ree hebel waa bixinayna public. Markii horena wuxuu 30-ka milyan ka keenay dadka shacabka ah. Marka nin corrupted ah oo qabali ah oo intuu baadiye ka yimi lacaguusan lahayn boobay oo urursaday, inaad maanta tirahda wasiir baan ka dhigayaa, nasiib daray ku ahayd, Roblow. Aad iyo aad baan runtii waxay tusaysaa inaadan principle lahayn. Principle waxaa la yidhaahdaa qofku inuu hadaf leeyahay. Hadaf inaadan lahayn, see dalkan madaxweyne uga noqon doontaa? Waxaa tiri madaxweyneha rabaa inaan noqdee. Soo ma aadan dilin rajadaadii siyaasadeed? Soo kow kama aadan siin. Aad baan uga xumahay inaad saa u baaba'do. In badan baan ku difaacay, waana jeclaa inaan ku difaaco, laakiin dee adigii baa banaanka isa soo dhigdhigaya oo marba meel ka dhacaya oo marba meel ku duulaya. Ma garanaysaa? Nabad sugidda iyo duulaanka nabadgelyada aad ku qaaday, runtii I believe inay dareenkaaga kugu soo noqday. Waxaan helayaa xogtii ugu dambayson helayo shirka la wada fadhiyo hadda in heshiis laga gaaray hal qodob, qodobkaasuna uu yahay nabadgelyada qaranka iyo wixii ku taxalluqa nabad sugidda inuu madaxweynuhu leeyahay in laysku waafaqay. Halkaa rag badan baa fadhiya. Marka koowaad waa ilaaway inaan ammaano madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyneyaasha mustaqbalka aan rabo inaan arko, shaashadda ka arko, waa kuwa ragga aan doonayo inay meeshaan madax ka noqdaan Soomaaliya la yidhaahdo, waa kuwaas wey. Rag sharaf iyo karaamo leh, mar walba meel hufan bay kaga jiraan siyaasadda Soomaaliya. Ilaahay haydin sharfo subxaana wa tacaala. Mustaqbalkana insha Allah waan rajaynayaa inay dalka hoggaankiisa qabtaan. Dareen iyo aragti fog bay leeyihiin. Nimankaas wada fadhiyey waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu yahay mas-uulka amniga qaranka, cid ku haysataana aysan jirin, ra-iisul wasaaruhuna uu faraha kala baxo. Ra-iisul wasaaruhu waa aqbalay arrintaa. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yahay inuu garto inay khalad ahayd isagii madaxweynihii inay isku qabsadaan siyaasadda nabadgelyada waddanka, inay isku qabsadaan. Waxaa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin nabadgelyada qaranka iyo cidda nabadgelyada mas-uulka ka ah iyo yaa ah commander in chief ma aha arrin muran iyo buuq inay gasho xaq u leh. Waa waddankii iyo astaantii qaranka. Qofka hadda fadhiya macno ma leh. Berri kan fadhiya iyo kan saadama fadhiya iyo kan imaan doona weligiis ayay muhiim u tahay. Dalkoo dhan bay muhiim u tahay. Nabadgelyada waddanku ma laha negotiation. Markay dowlada soo duuleen oo ay duulaan ku yihiin Fahad Yaasiin, Ay leeyihiin meesha laga saaro, iyagoo ka dagaalamaya xog aan anigu hayo oo xog weyn ah, oo ah iyaga inuu Fahad Yaasiin kaga adkaaday sirdoonka iyo isdabagalka, oo iyagii intuu dabagal ku sameeyey uu xogo waaweyn ka hayo, xogo waaweyn, xogahaasoo Ingiriiska loo gudbiyey, Ingiriiska iyo Maraykankana ka dhan ah, iyo Kenya iyo Imaaraadka ka dhan ah, iyaguna ay markaas hadda rabaan inay dowladda ku majaxaabiyaan oo kula diriraan si ay faylashaas gacanta ugu dhigaan. Ra-iisul wasaaruhu inuu intaa fahmi waayo oo isagii uu qayb ka noqdo waa nasiib darro wey. Haddase haddii uu ogaaday oo ogolaaday oo fahmay oo uusan mar dambe Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo dadka nolosha ka dhacay siyaasadeed, nolosha siyaasadeed dadka ka dhacay uusan mar dambe la tashanayn, ee uu rag raadsanaya waxgarada oo aqoon leh oo dalka garanaya iyo waddanka wax la yidhahdo garanaya uu la tashanayo, nabadda waddanka iyo sirdoonkana uusan khatar gelinin iyo khalkhal, wallahi waa Ilaahay mahadi wey. Arrintaa aad baan ugu farxay, waana ku mahadsan yahay. Waxaa kuu soo haray inta ka hooseysa oo arrimaha dastuurka laysku haysto: yaa wasiir bedeli kara, wasiirkee la bedeli karaa, see loo bedelayaa, yaa magacaabaya, xagee buu tegayaa, yaa shaqada ka qaadi kara? Waxaasoo dhan aniga agtayda minor bay ka yihin, and I don't really care haddii kulligood la siiyo. 30 nin oo wada Cabdullaahigaas hadduu keensado, isaga unbay sharaftiisa ku ciyaaraysaa, cidna wax yeeli mayso. Nabadgelyada dalka haddii ay ka nabad gasho iyo statuska waddanka uu ka nabad galo iyo xogta waddanku ay ka nabad galaan, waddamadu waa la isdaba guraa. Ingiriisku dabagal buu u joogaa dalkeena, kaamarooyin baa meel walba ugu jira. Maraykanka sidoo kale, cadowga oo dhan waxaa u socda dabagal. Inay sirdoonka Soomaaliya ay ka adkaato gobonnimo iyo sharaf wey. Fahad Yaasiinna billad buu istaahilaa, isaga iyo hoggaankiisu billad bay istaahilaan, billad geesinimo iyo raganimo bay istaahilaan. Shaqay qabteen. Xalana in loo dhaco, Xalana lama tegi jirin, madaxweyne looma ogola inuu tago Xalana. Inta gudaha loo galo in xog laga keeno naf leh oo iyagoo dhan ka gariirisay oo ka gelgelisay oo ay dagaal diyaar u yihiin iyo dalkaba inay burburiyaan, dib u celiyaan ay diyaar u yihiin, waxay sheegi jireen oo dhan ay beentood inay tahay caddaato, waa karaamo iyo sharaf. Marka ra-iisul wasaaruhu qadiyaddaa inuu aqbalay aad buu ugu mahadsan yahay. Bashiir Goobe ha nasto, dalkan ayuu khalkhal gelin. I know in madaxweynaha saaxiib yihiin, laakiin ha ka daayo inuu isagu shaashadda saarnaado intaa wax lala raadinayo, isaguna uu diyaar u yahay. Waa ka xumahay, ha ka tanaasulo, ha yidhaahdo ma qabanayo aniga haddii wax lai dhiibo. Shaki badan baa ku abuuran, xogaan haynaa ku wareegsan isaga. Dad badan oo gabadhan kayskeeda ku fashilmi doona yaana jira. Hadda kahorna waa idiin sheegay, haddana waa ku celinaya: rag waaweyn baa kayskan gabadha ku fashilmi doona. Ra-iisul wasaaruhuna maybe inuu rabo inuu hadda iska daayo, faraha ka qaado, uusan qarxin arrintaa, inuusan qarxin inuu rabo. Anigu in la qarxiyaan rabaa, I don't really care. Farmaajo hadduu ku jiro dadka qarxi doona, in la qarxiyaan rabaa, in la ogaado ayaan doonaya oo sirtaas ay soo baxda. Wixii aan securityga dalka, nabadgelyada waddanka ama amniga waddanka aan khalkhal gelinayn oo dhib ku ahayn, laakiin individuals ficilo ay geysteen ah, hala soo saaro. Anigu dacwo kama qabo. Dad la dulmiya hadday jiraan oo xuquuqdoodii lagu tuntayna, hala soo saaro iyagana. Ma arkaysaa, nin baa waxaa lagu xiray hal tweet. Tweet buu soo geliyey. Ninka uu magacaabay buu yidhi Bashiir Goobe, ra-iisul wasaaruhu magacaabay, waa strategic buu yidhi, waa arrin lasoo qorsheeyey. TPLF buu u shaqayn jiray, soo ma arkaysa, gacanna u yahay Ingiriiska. Markay ku fail garoobeen iyo Westernku inay TPLF ku soo celiyaan Addis Ababa, waxay go'aan ku gaareen inay goob ama god dagaal oo meel ay dabada gashadaan uga dhigaan Soomaaliya iyo Muqdisho. Ninkaas saasaa loo geeyey. Qadiyadda gabadha buu yidhi, qadiyadda gabadha oo lagu eedaynayo buu yidhi, gabadha oo lagu eedaynayo inay informative u ahayd ama shaqaale u ahayd dalka Ingiriiska, ya inay shaqaale u ahayd lagu eedaynayana, qadiyadeeduna waa qadiyad siyaasadaysan. Ujeeddada dhan oo laga leeyahay, ma garanaysaa, buuqan iyo khilaafkan ra-iisul wasaaraha iyo soo dhex maray madaxweynahana waa arrintaasuu yidhi, waa arrin la sameeyey. Waxaa la yaab leh meeshan miidiyaha qaranka ama telefishinka qaranka warqad baa lagu daabacay. Warqaddaas waxay leedahay NISA ayaa sheegtay Ikraan Tahliil in la dilay. Warqaddaasi waa fake news, NISA shuqul kuma leh.
Taas waan soo hubsaday, waa lay xaqiijiyey. Waxaa daabacay ciddii haysatay oo ah ra'iisul wasaaraha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Iyagaa qortay, iyagoo ugu talagalay inay ku ceebeeyaan NISA, marmarsiyana uga dhigtaan in Fahad laga tuuro si faylashaas iyo xogahaas gacanta loogu dhigo. Laakiin Ilaahay amarki, Ilaahay mahaddi, uma suurtoobin. NISA waxba may soo qorin, wayna inkirtay, shuqulna kuma lihin bay. Xogtaa waan soo hubsaday. Yaantii hore waxaa la sheegayaa baan idin, hadda waa idiin sheegaya, waa hubaal inaysan shuqul ku lahayn. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ciddii xukunta SNTV ama Somali National TV ayaa iska leh warqaddaas oo ah Alcadaala. Xataa wasiirkii warfaafintu access uma lahayn, sida naloo sheegay xogta aan ku ogaa. Waxaa laysku waafaqay in markaa isagiina laga daayo cunaqabatayntii iyo xanibaaddii la saaray oo laga saaray dowladda, laga saaray madaxweynaha iyo kooxdiisa, laga saaray TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho in laga daayo. Safgaradkaasuna waa wanaagsan yahay. Waxaan kaloo maqlayaa ra'iisul wasaaruhu inuu ku dhegan yahay Xundume inuu tago, in laga yeelay u badan tahay. Waa ku talinayaa, maadaama uu ku dhegan yahay, ha laga yeelo. Xundume nin wanaagsan weeye, inuu maadaama wuxuun de compromise la ogol yahay, xabadda ha loo daayo. Ninka uu keenay cidna madax u noqon maayo, cidna u talin maayo. Ha aado baadiyuhu ka yimi iyo lacagtii uu boobay meeshuu ku cuni lahaa la doonto iyo awrtii uu qalan jiray iyo meeshiisi ha aado, isagoo halkaasu xaq u leeyahay. Markii qabyaalad loo baahdo un ha loo yeero, laakiin nin nadiifa in la keeno. Arrintaas hadda qorsheeda lagu jiro, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu dedejiyo oo hagaajiyo oo halkaa xal ka soo baxo. Haddii xalkaa la waayo, ogaada, wax dhowran oo weesaahi ma jiraan. Dalkuna khatar iyo duulaan buu ku hoos jiraa, weerar baa ku socda. Marka arrintaa ila ogaada, dalka ha loo duceeyo, waddanka ha loo duceeyo, waddanka weerar dibadda ah baa ku socda, ha loo duceeyo. Intaasaan maanta idinku gabagabaynaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala.